Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoona Macaar Doofaah ayaa la diyaar ah. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka wacan waxaa ka mid noqonaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa eedo culus u jeediyey hogaanka dowladda federaalka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay xarunta maxkamadda gobolka. Taliska booliska oo war ka soo saaray weerarkii xalay ka dhacay degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii ay buweyna idmo ee u diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Aan ku bilaabay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo eedo culus u jeediyey hogaanka dowladda federaalka.
Iyo waxa muuqda kolley waxaan wada ognahay beryihii dambe waxaa soo kordhay dalkan, sida aad og tihiin, xaalado kala duwan oo soo maray, maraaxil kala duwan oo soo maray. Soomaalidu waxyaabaha ay heshiiska ku yihiin waxaa ugu horeeya dastuurka. Haddii dowladnimo laga hadlaayana waa in laga hadlaa heshiis, waa in laga hadlaa dastuur. Haddii dastuur la ogol yahay in qof samaysto ama koox samaysatana, dal ma wada jiraayo. Waxaan ogtihiin waxyaabaha ka dhashay oo kala duwanaanta ah, isla dastuurkii oo la bedelay in haddana la rabo in lagu qabto doorashooyin. Doorashooyinka dalka ka dhacaya inay one man one vote ahaadaan dhowr jeer aan ka hadalnay, annaga aadaan usoo dhaweynaynaa. Laakiin marka ugu horeysa, one man one vote dalkan ma ka dhici kartaa? See uga dhici kartaa? See noqonaysaa? Ayadoo one man one vote laga hadlaayo haddana 4.5 in la ilaaliyo. Annaga sida ay nala tahay noogu muuqato marxaladda hadda lagu jiro, ama dhinac siyaasadeed ama dhinac amni ama dhinaca sharciga dastuurka, ilaan dastuurkii shacabkan ay ku heshiiyeen oo lagu hogaaminayay waa la bedelay, waxaa la samaystay dastuur khaasa. Marka doorashada dhici kartaa maxay noqonaysaa? Waxaan aaminsannahay doorasho one man one vote iska daayay tii la yaqiinay oo hore loo soo qaban jiray inay adkaanaysa in la qabto. Sababtuna wax kale ma aha, haddaan dastuurka heshiis lagu ahayn waxyaabaha kalena heshiis laguma aha. Maxaa yeele waxa kale ayaga ka dhalanayaan. Mathalan, guddiga doorashooyinka maxaa lagu beesgareeyey? Ma guddi kooxu samaysatay miyaa, mase waa guddi qaran oo loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay oo doorasho qaba kara? Hay-adihii kale ee haddii laysku qabto doorashada garsoori lahay ma noo dhisan yihiin? Nooma dhisna. Dayib, dalka hadday doorasho ka dhacayso, soo ma aha dalkao dhan inay ka dhacdo, ama meesha aysan ka dhacaynin la ogyahay sababta aysan uga dhacaynin, ma ka wada dhici kartaa dalka oo dhan? Asbaabaha amniga ka sokow, asbaabo siyaasi ah oo doorasho midaysan dalka aysan uga dhici karin ma jiraan? Hadday jiraan, soo lama baahna in la xalliyo intaan doorasho laga hadlin? Waxaan u malaynaa warkaas inuu aad u cad yahay. Nidaamkan hadda jooga markii uu doorashada gelaayay laba guruubaa ka maqneed doorashooyinka. Waxaa ka maqnaay Somaliland iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha Al-Shabaab waxuu dha ayaga lalama hadlaayo, waa cagtaa la marina. Meesha wax ku dambeeyeen waa ogtihiin. Somaliland waa maqan tahay, waxaa raacday Puntland, Waxaa raacday Jubbaland. Marka doorashada la qabanaya ma waxaa laga qabanayaa magaalada Muqdisho, Baydhabo, Jowhar iyo maxaan ku idhaahdaa Dhuusamareeb? Taasoo ma abuurayso dadku inay kala tagaan oo ay kala irdhoobaan oo haddana isu doonidooda wakhti badan lagu bixiyo. Haddii la rabo doorasho in la hagaajiyo oo doorashooyinkii hore wax ka fiican la sameeyo, waxaa la heli karaa khiyaaraad fara badan oo dadku ay ku heshiiyaan, raalli lagu yahay, ka fiican kuwii hore, ka corruption yar, ka nadiifsan waa la heli karaa. Ma laga fikiray? Ma loo soo jeedaa? Waxyaabaha qariibka waxa waaye guddigii oo shaqaynaya in lagu sheegayo iskuullada iyo jaamacadaha dad in laga qaadayo, degmooyinka la geynayo oo loo diiwaan gelinayo doorashooyin. Marka waxay noqonayaan doorasho koox samaysatay, qola samaysatay, aan loo dhammayn. Dalkan conflictiga ka soo kabanaya, maxaa conflicti cusub loo gelinaa? Lama baahna.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa kulan ku yeeshay xarunta maxkamadda gobolka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa xarunta maxkamadda kusoo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Kulanka uu martigeliyey gudoomiyaha maxkamadda ayaa looga wada hadlay xiriirka iyo iskaashiga maxkamadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Taliska booliska ayaa war ka soo saaray weerarkii xalay ka dhacay degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Ismaaciil Yabarow Xasan ayaa noo haya xogtaasi.
Xalay waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhacay weeraro kuwaasoo ay geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa sheegaya in ay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab xarumo ciidamada ammaanku ay ku sugayeen kuwa oo ku yaalo degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, halka wararka qaarkood ee laamaha ammaanku ay sheegeen in waxyaabaha qarxa oo dheemish ee Al-Shabaab ay ku xireen goobo ganacsi oo ku yaalo degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Muqdisho ayaa mar qurahi xalay toole ka war helay dhawaaqa wax u eg hoobiyaal, balse laamaha ammaanku ayaa xaqiijiyay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya wuxuu bulshada Soomaaliyeed iyo saxaafaddu u caddeynayaa inaysan jirin wax khatar amni ah oo ka jira caasimadda Muqdisho. Kooxaha falalka amni darrada ah ka geysta magaalada ayaa isku dayay inay abuuraan cabsi welwel, iyagoo miilooyinka been abuurka ah ku dhejiyay xarumo ganacsi oo ku yaala degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Miilooyinkaas ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ahaayeen kuwo dheemish ah oo aan wax khatar ahi geysan, mana jirto wax khasaare nafeed ah ama mid hantiyadeed ah oo ka dhashay falkaasi. Ciidanka booliiska ayaana si degdeg ahi uga jawaabay dhacdadan kana qaaday tallaabooyin lagama maarmaan ahi oo lagu xaqiijinayo amniga iyo kalsoonida bulshada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xogaha qaarkood ayaa tibaaxaya in fariisin ciidamada booliis iyo militari ay ku leeyihiin degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ay soo weerareen saddex rag ah oo ka mid ah Al-Shabaab, kuwaasoo weerar ku soo qaaday fariisintaas sida wararka qaarkood ay sheegeen, balse ma cadda khasaaraha dhabta ah ee weerarkaasi ka dhashay. Booliiskuna wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen waxyaabo dheemish ahi. Dhawaaqii is xigay ee aadka u xoogganaa ee xalay toole ay maqleen shacabka Soomaaliyeed. Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa faahfaahin ka bixiyey xanuunka ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka. Wariyaheena Saleebaan Raage ayaa noo haya warkaasi.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, waxa uu iminka ku sugan yahay isbitaalka Macow Aweys ee magaalada Nairobi. Dhakhtarka waxa uu ka hadlay howlaha ka socda isbitaalka Macow Aweys ee Nairobi iyo dhinaca kale howlaha ka socda isbitaalka International ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale uu soo qaatay qodob caafimaad oo uu kaga hadlay xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkaan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo ayaan toos u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya oo dhibaato uu sheeganaya wuu noo iman karaa. Waxaan rabaa reer Kenya inaan u sheego aniga bisha 17-ka oo bishaan ah January inaan Muqdisho aadayo. Inta ka horeysa qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa, waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Reer Muqdisho iyo reer gobolada dalkaba waxaan rabaa inaan u sheego bisha 17-ka oo January inaan joogo magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaale qofkii danaynaya oo cudur sheeganaya, hadday tahay sambabada, hadday wadnaha yihiin, hadday caloosha tahay, hadduu beerka yahay, hadday keliyaha yihiin iyo haddii lafaha aad dhibaato ka qabto, waad noo iman kartaa. Waxaa kaloo rabaa halkan aan ka maqnayn dumarka caado wareerka qaba ama ubad raadis ah, Ilaah baa ubad bixiya, way noo iman karaan. Khayr baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Ilaahay wixii dawo ku dara ayaa dawo yeelanaya. Kolley dawo Alla ahaya, caafimaadna Alla ahaya, waa dadaalaynaa, dadaal un baan wadnaa. Marka waxaan rabaa inaan intaas aan u sheego bisha 17-ka oo January inaan joogo magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Qof allaala qofkii danaynayo wuu haddaba waa isdiiwaan geli karaa. Waqti cayiman baan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo keliyaha. Keliyaha qofka bini aadamka laba keliyuu leeyahay. Keli haddii lagaa galo, lagaa qabsadana, keli la-aanteed lama noolaan karo. Keliyaha waxaa aad iyo aad muhiim u ah biyo kugu filan inaad cabto oo mar walba ay dhaqanto, aad kaadi fara badan ay kaa baxaan. 1.5 liitar maalinkii ayaa kugu filan. Haddii aad hesho, kelidaada ammaan bay helaysaa. Waxaa jira dad gooni ah oo kelidaasi toos looga ataago, waa dadka sokorta qaba, kuwa ma aragtay dhiigkarka qaba. Kuwaas waxay khatar u yihiin keliyaha inay beelaan. Maxaa dhacay dheh? Haddii sokortaada aan cayimneyn waqtigeeda oo dawadeedana waqti toosa aan lagu qaadanin, dhibaataa ka imaanaysa keliyaha. Waxaa kaloo jira dadka dhiigkarka qabana, waa saasoo kale. Haddii ay mataqaanaa ay daawadooda toos ayna u qaadanin, waxaa ku dhici kara ayaga laftigooda inay keliyaha beelaan. Marka horta dadkaas oo sokorta qaba iyo dhiigkarka, kuwaas aad iyo aad baan ugu waaninayaa inay iska taxadaraan. Markaa kadib, marka uu soo noqdo cudurka aan rabno inaan ka hadalno, keliyaha, waxaa jira cudurro khafiif ah oo ku dhaca, cudurro dhexdhexaad ah iyo cudurro adag. Kan khafiifka markaan ka hadalno, waxa weeyaan infection uu kaa galo, keliya ay xanuunaya, kaadida ay dhibaysa, kaadidii ay gogo'aysa, kaadidii ay xanuunjinaysa. Waxaas waa infection oo si fudud loo daweyn karo. Taas waa tan khafiifka ah. Tan dhexdhexaadka ah waxa weeyaan dhagxaan hadday galaan keliyahaaga, waxa waaye dhagxaantaas in la burburiyo. Marka waxaa kaloo jira wax la yidhahdo pyelonephritis iyo glomerulonephritis. Kuwaas waxa weeye hadday ku haliilaan khatar weeyaan. Haddii aan takhtar fiican aadan helin oo kuu sheega war cudurkaasaa jira, iska ilaali oo biyahaaga si fiican u qaado, dawadana si fiican u qaado haddii lagu yidhaahdo, waa ka badbaadaysaa. Tan saddexaad oo khatarta ah waxa weeyaan hadduu kansar galo keliyaha. Dhibaatadeeda waxa weeye kansar hadduu galo, 6 wiig ilaa 3 bilood gudaheed buu ku saaqayaa. Ilaahay inuu mataqaanaa uu kaa badbaadiya maahan, wax kaloo kaa badbaadin karaa ma jiraan hadduu saaqo. Waa cudurrada wax ugu oo ugu badan oo si degdeg u saaqo ayuu ka mid yahay keliyaha hadday kansar galaan. Marka saad maqlaysaan, keliyaha waa xubno muhiim ah oo u baahan qofka bini aadamka la-aantiisa u noolaan karin. Marka ku dadaala caafimaadka, biyo fiicanna ha la cabo.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Warka warlacayna intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.